Jiif Caaqil Maxamuud Nuur Baaruud, iyadoo hore loogu doortay jagada musharaxnimo ee goolaha baarlamaanka beeshiisa, ayaa waxa uu maanta munaasabad ballaadhan oo hadhimo sharafeed ah uu si rasmi ah ugu wareejiyey jagadii ay hore isula qaateen beeshiisu inay u caleemo saarto. Kulan iyo isafgarad kadib waxa uu jiif caaqilku si rasmi ah ugu wareejiyey jagadii musharaxa u taagnaa ee goolaha baarlamaanka Saleebaan Nuur Warsame Food. Kulan iyo isafgarad kadib waxa uu jiif caaqilku si rasmi ah ugu wareejiyey musharaxnimadii u taagnaa goolaha baarlamaanka Saleebaan Nuur Warsame Food, taasi oo sidaasi uu ku noqday musharaxa beeshaasi soo caleema saartay. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay jiif caaqil Maxamuud Nuur Baaruud oo isagu ahaa musharaxii wareejinayay jagadani, waxaana uu yidhi:
Intii dooratay ee igu tala gashay inay geyso, igu sharaftay xubinta baarlamaanka ee sida wacan isugay garab taagtay, mid dabad jira iyo mid guda jiraba, maanta aanu u fadhino xafladdan ee hor fadhiya. Xafladdan aanu u qabannay laba qodob, labadaa qodob oo ah marka hore inaan halkan ka caddeeyo inaan iska casilay xubintaa ay ii garatay bahweynta Caynaashe ee ah golaha baarlamaanka inaan musharax u ahaado. Horta waa caddaynayaa, waana iga go'aan, xigaalkayna wuu ila qaatay in nin aniga iga raganimo badan aan qirayo, iga firfircoon, howlahan iga fara dhuudhuuban maanta uu badka yaallo, kuna qanacsanahay inaynu soo saarro oo raggii aniga igu tabcaayey iyo aniguba aanu ku tabcno oo meel ku tiirin arrinkiisa. Haddii aanu noqdo hawshii anigu igu kaliftay inaan isku casilo, marka hore waa Ilaahay dartii, wax xigaalka aan ka cabanaya maaha, wax hawl kale jirta maaha. Markaan arkay, markaan rogrogay, markaan indheindheeyey, waxaa ii soo baxay inaan hawshaa iska casilo, iyadoo ay jirtay hawltaaba ka weynoo hore aan u hayey oo ah tii aan reerka u hayey ee caaqilnimada.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka hadlay Cali Dhagaweyne, Guuleed Daahir Samatar, Dayr Maxamed Cilmi iyo waxgarad tiro badan oo ka koobnaa beeshii musharaxani uu ka soo jeeday, kuwaasoo dhammaantoodba duca iyo ammaan u soo jeediyey musharaxani gartay inuu dib ugu soo celiyo kursigii ay u caleema saareen, waxaana yidhaahdeen:
Jiif caaqilku uu Ilaahay dartii inuu laba hawlood markuu isu eegay inuu Ilaahay dartii u dhigay, aad baanu caloolsannahay. Maantana in loo soo in loo doortay, aan hubana haddii Ilaahay nafta u daayo goobta lafteeda inuu ka soo baxayo oo hawshan loo dirtay ee loo xil saaray nin u qalma inuu yahay oo aad iyo aad ugu qalma. Waxaan tusayaa tolkiisii ninkaa soo saaray inuu yahay nin hawsha horena u qabtay, tanna imika uu qabanaya haddii Alla.
Allahu akbar. Labadaa shayba wuu ka mutaystay. Asaga waxaanu ugu bushaaraynaynaa, kolley wuu daawan doonaaye, inaanu reerku kala hadh lahayn oo uu isku mid yahay oo uu ku soo wada saaray kamiyi joogiyo ka magaalo joogaaba sidaa ku caloolsan. Waxaanaanu kuugu ducaynaynaa Ilaahay kugu guuleeyo.
Aynu weydiisanaynaa tawfiiqda in Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq wanaagsan ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa loo doortay Mujaahid Foodna in Ilaahay u fududeeyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa sida qiimaha badan ee u soo abaabusheen isuguna taxluujiseen in hawshaasi ay u hirgasho. Hawl weyn baa sugaysa Food. Waxaan leenahay Ilaahay u fududeeyo, annaguna aad iyo aad baanu u garab taaganay.
War hadalka haddii uu dhan yahay anaa hadhay lama yidhaahdo. Waxaan leeyahay, waxaan ku raacsanahay intii iga horraysay ee odayaasha ahayd ee waalidka ii ahayd, halkii ay dhigeen baan dhigay.
War waannu idinla qaadannay ninkaa noo keenteen Saleebaan Nuur Warsame oo Food ku magac dheer. Waxaannu idinla qaadanaynaa rag xeer baa heshiiya, xeer baa xidha. Annagaba Xoday baa nala qaadatay oo nala soo saarteen dee. Mar hadday caynkaa tahay waanu qaadanno, waanu dhisaynaa. Nin dambo bamuuna buur ka soo dabarana yeeli mayna, annaga gacan birla ku qabanayna. Ay raacda raacaynaa show. Xoday iyo Food waa habra wadaag. Inuu inooga badiyo mooyaane Xoday ka yarayn maayo dee Food.
Waanu ku qaadanaynaa. Waataynu isbeer xaadhannay, waa tii ciddii ayna kala fursanaynu isu qaadsan. Maanta cidima kala baydhsana, isku meel baynu nahay, meel baynu wada nahay, xisbi baynu wada nahay. Barri baa la magac dhabi doona, maanta cidi sheegi mayso. Ninkaa waynu wada qaadanaa. Nin walba waxa ku tala gashaa, nin adduun ku tara, nin cod ku tara, nin u diyaargarooba. Jiifkaana Ilaahay waxaan u barinay, waalidiin baanu nahay oo caliyuunbaa dee naga siira sinaaratige. Ilaahay dad iyo duunya ha barakeeyo, aakhirana jannadii ha ugu duceeyo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay xildhibaan Kayse Axmed Raage.
Xildhibaankii koowaad ee golaha deegaanka ee ka soo qayb gala ee lagu soo sharfo madashan shirka, aad iyo aad baynu ku mahadinayaa ee haddii bakuulooya awoogeynii ahaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaankan cusub ee maanta halkan aynu ku dooranayno. Soo iskuma wada raacsanin xildhibaanka iska casilay arrinkaa ee oggolaaday maanta tolkii, aad iyo aad baynu ugu mahadinaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.